Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Sheegasho qura waxba la iskuma siiyo, walaakina albayinata cala alaalib walyamiina cala almatluub. Qofka wax sheeganaya caddayn baa laga rabaa. Caddayntuna waa inay noqoto caddayn sharciya, shareecada islaamka waafaqsan. Haddii la waayo taa, qofkii wax loo sheeganaya, dhibka loo sheeganayay, dhaar baa lagu yeelanaya. Xeerkani wuxuu sheegayaa in la ciqaabiyo carruurta iyo dadka waalan hadday wax kufsadaan ama faldembiyeed ay geystaan. Waanay ku caddahay oo markuu ka warramayo ciqaabyada la khafiifinayo, dadka ciqaabka laga khafiifinayo, wuxuu sheegayaa dadka waaweyn ee sinaysta ama kufsi sameeya, shareecada islaamku iyaga ciqaabka way kusii adkaysayba, way wax u geynayaaban jirinba dee qofkani daabaabu taagan yahy, waa shaykhu zani, dembigiisa aad baa loo adkeeyey qofka da'da ee sinaysta. Xeerkanna wuxuu leeyahay ninkii weynaa ee da'da hadduu wax kufsado ama xadgudub jinsi uu sameeyo, maxkamaddu way ka khafiifinaysaa isaga. Waayo ka gudubka qofka waalanna ciqaabka maxkamaddu way u fududaynaysaa. Qofka yarna 15 jirka ama 18 jirka, 18 jir waa xooggii ummadda, waana kuwa inta badan sameeya, soo ma? Waxaa la leeyahay waxaa lagula dagaalamayaa xeerkan kufsiga, haddana kuwii u badnaayee sameynaya 15 jir iyo 18 jir iyo inta udhaxaysa ayaa la leeyahay maxkamaddu ciqaabka way ka khafiifinaysaa, kuwii waaweynaana way ka khafiifinaysaa. Marka inta dhexaa baaday, soo maha? 50 jiradii, 40 jiradii intaasaa baaday, inta kale labada waa laga khafiifinaya. Waxaa la yaab leh, waxaan arkay qoraallo ay soo saareen ragga qaarkood oo golaha wakiilada la shaqeeya. Wuxuu ku leeyahay xeerkani ma dhigayo carruurtii dadku aale in la ciqaabayo, wuxuu dhigaya in ciqaabka laga khafiifinayo. Bal hadalkaa idigu fasira, ciqaabkaa laga khafiifinaya miyaanu macnaheedu waa la ciqaabaya? Laakiin ciqaabki un baan halkii sare la gaadhsiinayna, meel dhexe ama meel hoose looga qabanaya. Waayo waxaanaynu ogsoonnay shareecada islaamku qofka waalan iyo qofka yaran qaan gaadhin labadaba qalinka way ka kor qaaday. Rufica alqalamu can halaath, saddexda qalinka laga kor qaaday ayay ku jiraan. Dembi loo qori maayo cinda Allah, ilahay agtiisa wax kastoo ay sameeyaan, ciqaabna ma leh, lama ciqaabayo. Wax ta'diib markaa la idhaahdo shareecadu waa dhigtaa, ta'diibkuna ciqaab maaha. Haddii qofkii waala ama ilmihii yaraa cid uu ku xadgudbo naftiisa ama maalkiisa, magdhow baa jira, laakiin ilmo yar baa ayaa oon qaan gaadhin baa la ciqaabaya iyo qof waalan baa la ciqaabaya. Taa sharcina dhigi maayo, caqlina dhigi maayo. Qof waalan waxba aan kala garanayn in la waa la ciqaabaya. Waayo xeerkani wuxuu laalay oo uu buriyey xeer kasta oo kale ama qodob kasta oo sharci oo ka soo horjeeda ama aan waafaqsanayn xeerkan. Waxaanu ku andacooday in lagu bedelay qodobada xeerkan. Markaanu eegnay qaanuunka guud ama xeer ciqaabeedka guud, qodobada uu laalay kuwa halkan ku qoran iyagaa dhaama. Qodobada uu laalay kuwa halkan ku qoran iyaga ayaaba dhaama. Markuu yidhi qodob kasta oo sharci wuu laalay, dee shareecadiina way soo gelaysa, waayo lama odhan shareecada islaamka iyada ma laali karo. Cumuumkaa hadalkaa guud iyaduna way hoos imanaysa. Xataa haddaan la odhan shareecadu waa ku jirta halkan, dee automatically baabay ugu jirtaaba, oo ciqaabkii shareecadu qofka ay u dejisay markaad mid kale ku bedesho, miyaanad shareecadii meesha ka saarin? Waad ka saartay meesha. Waayo xeerkan waxaa ku soo noqnoqday ereye aan lagu qeexin qeybta erey bixinta. Waxaa ka mid ah ereyga sharci. Maxaa sharci looga jeedaa? Sharcigii islaamka ma xeerarka iyo qaanuunada waddanka yaal, ma kuwo ka baxsanbaa? Waa ereyada ugu muhiimsan ee ahayd in la qeexo. Kuwo kale oo iska cad oo dadku ay iska wada fahmayaanba waa la qeexaye, maxaa ereygaa loo qeexi waaya? Sharci waxa looga jeedo waa maxay sharcigu? Waayo inaan la qeexin muran bay dhalin karta. Oo imikaba waxay leeyihiin markaanu nidhi sharci, shareecada islaamka uma jeedno. Haddana bal hadda u fiirsada hadalkaygaas. Qolooyinka u doodaya waxay leeyihiin maanta nin maqaal uu qoray aan akhriyey oo golaha wakiilada la shaqeeya wuxuu leeyahay Galmada ninka iyo xaaskiisa dhex marta ee jujuubka ah xeerkani ma fasaxayo, waayo galmada sharci darradaa baa la yidhi. Marka dee taasina sharci darro maaha. Marka halkaa muxuu ku fasiray kelimaddii sharciga? Shareecadii islaamka. Haddana qodobkan marka loo yimaado wuxuu odhanayaa sharci marka la leeyahay looma jeedo shareecada islaamka. Waa kelimatu sharci oo laba jeer oo ay xeerka gudihiisa ku timi ayuu marna si uu isugu difaaco shareecada islaamka la doonanaya, marna qawaaniintuu inoogu fasiraya. Dee caqlina waynu leenahay, waxaas waa waxaynu fahmi karna weeye. Ama labadaba wada noqonaysaa ama labada midkood bay noqonaysaa. Ta maanta loo jeedaana mid cad maaha. Waxaa la mida ereyga ogolaansho, aad buu ugu soo noqday xeerkan, lamana qeexin. Maxaa ogolaansho noqon kara? Iminka tusaale ahaan shareecada islaamku waxay dhigaysaa in mararka qaarkood aamus oo ogolaansho noqon karo, oo inanta waxa weeyaan bikradda ah marka la guurinaayo dee waa in idan la weydiiyo fasax. Maxaa fasax noqonaya? Aamus. Wa idnuhaa sumaatuhaa, Nebi Maxamed baa saa yidhi, aamuskeeda idankeedii iyo fasaxeedii. Aamus baa mararka qaarkood ogolaansho noqon kara fi shariica alislaamiya. Maxaa ogolaansho noqon kara? Lama qeexin. Ayib, waxaa la mida isku day. Waxa lagu sheegay isku day kufsi ama tacadi jinsi. Maxaa isku day noqon kara? Waxaa dhici karta qofkii qof uu ag maraaba inuu yidhaa wuxuu isku dayayay inuu kufsado ama xadgudub jinsi ugu sameeyo. Waa wax u baahan xadeyn u baahan. Ugu dambayn, xeerkani khaladaad badan inuu leeyahay, dhibaatooyin badanna uu soo jiidaya noo muuqata. Waa ta koowaadee, wuxuu marka sidaa loo daliishado wuxuu sahli karaa ama ka qayb qaadan karaa faafinta anshaxumada iyo sinada. Wuxuu meesha ka saaraya ciqaabiyadii shareecadu u dejisay sinada, kuwo kale aanu ku bedelay. Shayga iyo shaygii lagu bedelayna meel ma wada galaan, oo lama odhan karo shaygii waan bedelay oo kanaan ku bedelay haddana isagiina wuu joogaa. Taa caqlina qori maayo, luqataasi ay sax ku noqon karta iyo af meel marin karaana ma jiro. Wuxuu ka qayb qaadanayaa duminta qoyska, oo dumarku way qaadanayaanoo qof kasta oo si uu u qanciyo baahidiisa jinsi qof kala farafareeya, anuu qof baan ahay ay taaganta. Miyaad haysaa qodob kaloo fasirayo odhanaya ninka iyo xaaskiisu kuma jiraan? Dee waa maya. Garsoore ii xukun odayga. Waxaa dhici doonta ragga in baad lagaga qaado soo dhulka gaalada ka dhacda, dumarku ay idhahdaan adeer intaasoo $1,000 keen, haddii kale wixii dhacay waxaan odhan doonaa khasab iyo jujuub u ahaa. Garsooruuna hadalkeedoo qura ayuu cuskanayaa sida xeerkani u dhigayo, wax kaloo loo baahan yahay ma jirto oo caddayna. Taana burbur qoys baa ka dhalanaya. Xeerkan wuxuu sababaya iska hor imaadka iyo isku dhaca bulshada, oo maadaama uu dhigaayo qofku qofkii uu ku sheegtay kufsi iyo xadgudub jinsiba in hadalkiisaasun loogu xukumaayo, soo dadku islayn maayaan. Ile dad baa dad beri oo waxa aan samayn iskaga sheeganaya. Qofkii waxaa dhacaysa inuu arrintaa aada uga xumaado, deetana laga yaabo inuu dhibaataba geysto isaga laftiisu. Bulshadii baa iska hor imaanaysa. Waxa weeyaan dad bulshada dhexdeeda meeqaan sare ku leh ayaa ciddii u cadowee doonaysa inay sharafta ka dilaan ayaa si sahlan u adeegsan kara. Waxa la leeyahay qofku haddii uu qofka ka meeqaam sarreeyo, yaani waa macallinkii iyo ardaygii oo kale, waa qof tusaale ahaan culimo ah, waa qof madaxa, waa qof shaqaalaa iyo mid loo shaqeeye ah, mar hadduu ka meeqaan sarreeyaba wixii dhex maraaba ee jinsi ku saabsaniba waa kufsi, mar hadduu ka meeqaan sarreeyaba. Waayo xeerkani wuxuu meelka dhac ku yahay sharafta dadka, sidaan hore u sheegay, oo dad badan baa sharafta lagaga dili karaa. Wuxuu fasaxayaa anshaxumada isqaawintu ka mid tahay, marka laga reebo inuu qofku maryaa iska wada dhigayo inuu xubinta taranka soo saaro, intii kaleba anshaxumo iyo faldembiyeed kumuu sheegay. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah isqaawinta. Bal u fiirso, anshaxumada ahi waa qofku inuu dadka dhexdooda si ula kaca isugu qaawiyo ama xubintiisa taranka soo saaro. Qeexitaan baa la yidhaahdaa. Isqaawin anshaxumaa baa la qeexaya. Qeexitaankuna qof waloo cilmi mid diineed ama mid kala dhigtay wuu fahmayaaye. Waxaa la idhaahdaa xadku waa jaamic iyo maanic, wixii shaygaa soo gelayay oo dhanna wuu sheegaa qeexitaanku, wixii ka baxsanaana uu ka saaraa. Marka macnaheedu waa maxay? Isqaawintii anshaxumada ahayd wuxuu qodobkaasi ku soo ururiyey labadaa xaaladood. Wixii aan labadaa xaaladood ahaynna isqaawinta anshaxumada uu ka saaro bannaanka ayuu ka dhigay. Waa qeexitaan baa la idhahdaa.
Lama odhan qofku hadduu sidaa yeelo waa anshaxumo, ee waxaa la qeexay isqaawinta anshaxumada ah ayaa la qeexay. Waayo, xeerkan wuxuu dhigayaa ciqaabyo aan isu miisaanayn, caqli iyo sharci midna aan ku salaysnayn ayuu dhigaya. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mida, qodob dambena waan ku tilmaami doonaaye, xeerkan wuxuu dhigayaa labadii qof ee arrintaasi ay ka dhex dhacday hadday iyagu idhaahdaan waar waanu isa saamaxaynaaye kiiska maxkamadda naga xidha, ama dad kaloo iyaga xidhiidh la lihi ay yidhaahdaan war hawsha iyada annagaa dhammaysanayna oo sulxi baanu ku dhammaysanaynaa, intaas haddii afkooda ka soo baxdo waa xadhig 5 sano ilaa 8 sano. Hadda waa intaa qofku inuu yidhi garsoore arrinta noo yara xidh, annagaa xallisanayne. Oday hadduu yidhaahdo saasoo kale, waynu ognay dadkeenna dhaqankooda wax badan dee sulxi baynu ku dhammaysana iyo isafgarasho. Intaas haddii afkiisa ka soo baxdo waa 5 sano ilaa 8 sannadood wey, wax faldembiyeed kaloo u galay ma jirto. Waxaanaynu ogsoonnahay shareecada islaamku waxay bannaynaysaa sulxiga. Waxa aan sulxi laga geli karin xuduudda Ilaahay, xuduudda Ilahay iyada sulxi lagama geli karo. Dee xuduuddii Ilaahayna meeshan lagu sheegi maayo, kuma xusnaba. Wixii xuquuqda dadka ah qofku wuu saamixi karaa hadduu yahay qof miyir qabo oo qaangaadha. Qadfiga sooma garayno, qofka in la qadafo oo la yidhaahdo qofkaas wuu zinaystay ama hebel waa zaani ama heblaayo waa zaaniye, waa arrin aad u weyn oo Qur-aankii sunnaaba lagu xusay. Haddana shareecada islaamku waxay bannaynaysaa qofkii sidaa lagula kacay inuu qofkii saamaxo oo uu yidhaahdo xadkii 80-ka jeeda lahaa anaa ka saamaxay, iska daayay, illa waa xaqiisii isagoo arrintu cirdigiisii bay ku saabsantah. Wax saamaxaad la yidhaa iyo sulxina albaabkooda wuu xidhayba xeerkan, oo faldembiyeed buu ka dhigay xadhigga adag lagu mutaysanayo. Waxaa ka muuqda isburin sida marka uu ka hadlayo qofka caruur loo aqoonsanayo, mar 18 buu ku sheegayaa, marar badanoo kalena wuxuu sheegayaa 15. Waxay leeyihiin inta badan 15 buu sheegay, haynoo fasiraan 18-ka waxa loo sheegay xeerka loogu sheegay. Haddii 15-ka xukunku uu ku xidhayo, 15-ka uu qaangaadh yahay, yeelanayo xuquuqdii qaangaadhka, isna lagu yeelanayo xuquuqdii qofka qaangaadhka lagu lahaa. Xeerkani wuxuu sheegay ciqaabiyo keli ah, mana sheegin faldembiyeedyada wixii lagaga hortegi lahaa. Waxaan zinada la idhaa ama ta laysla ogolaya ama ta jujuubkee kufsiga ha noqotee, shareecada islaamku aad bay ula dagaalantay, waxaana ay u samaysay ka hortag. Rag iyo dumarku inay isdhex galaan way mamnuucday, waayo waa arrimaha sinada fududaynaya. Ninkii inuu gacan qaado gabadhaan xaaskiisii ahayn, maxramkiisii aan ahayn, dumarku inay xijaabkii xidhan waayaan, nin iyo gabadh inay meel ku gooni noqdaan iyadoo cid kale aan la joogin, gabadhii maxram la'aan inay safarto, raggii eegmadii baa loo diiday dumarka ay eegaan, dumarkiina sidaasoo kale. Waxaasoo dhan iyo waxa la midkaa lama soo hadal qaadin. Waxaanaynu ogsoonnahay inuu ka hortagu ka muhiimsan yahay dawada, alwiqaayatu khayr min alcilaaj. Xeerkani wuxuu meesha ka saaray wixii islaax ahaa, taa hore ayaan u sheegay. Calaa kulli xaal waynu ogsoonay inagu kufsigu inuu yahay faldembiyeed, in lagula kaco qof bani aadamana ay tahay dulmi iyo xaqdarro, qofka sameeyey hadduu yahay qof qaangaada oo miyir qabana ciqaab uu ku mutaysanayo. Waxaanaynu ogsoonnay shareecadeenna islaamku arrimaha inaanay sahlin, waxyaabaha sharcigani uu dhigayo waxyaaba ka adag ay ka jidaysay. Yaan la odhanin wadaadada ama qareennada ama xildhibaanada xeerkan ka hadlaya kufsigay difaacayaan. Saynu difaacayna? Waxaan leenahay waxa weeyaan kufsigi waa sine iyo dheeraad, oo qofka zaanigaa ciqaabkiisi iyo weliba dheeraad buu yeelanaya. Ma difaacayna, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye wixii diinteenna deelqaaf ku ah, khilaafsan, dhaqankeenna wixii baabiinaya. Waxyaabaha xeerarkuna waxay u baahan yihiin in aada loo lafaguro, aada looga fiirsado. Waa mataad, waa sida cinjirka oo kale oo dhinacyo badan baa loo jiidi karaa. Marka waa inay noqdaan wax cad oo hadhow toole muran aan dhalin, waa inay noqdaan oo sinaba aan cid shareecada khilaafaysa ama dhaqanka iyo anshaxa ummadda burburinaysa waxaanay sinaba u deliishan karin waa inuu noqdo. Iga raalli aada, waan idinku dheereeyey. Intaas ayaan kusoo koobayaa qodobadii aanu ka qoray, waana kuwii ugu muhiimsanaa ayaanu xoogga saaray. Kuwo kale waa ku jiraan, laakiin kuwana waa kuwii asalka u ahaa, kuwaas faraca ay ka ahaayeen. Aad baad umahadsantihiin, jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.